Gabadhii maalmaha adag iga tagto waxaa dhihi lahay naftii aad cidlaysay ceebaha la doontayna caashiq way helaysaa iyo qof cidlada ka dhowra.
Okay, adi adoo shiidka buur eh maxaa jecel u geliyay saaxiibkay?
Qofka hadda la xumeeyey ana waaye, qofka nafsiga iyo godobta laga galay ana waaye. Lacag leeba sideedaba familiyada sanadkan jiro waxaa waaye lacag ay fiiriyaan labada qof oo dhalinyarada maanta oo
Marka gabadha maa la jeclaanayso mise familkaa raba lacagta?
Wallaahi gabadha waa of course ana waxaan dhihi karaa familkaa raba lacagta.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyna soo dhawaada meel baad joogtaan. Halkan waa Soy Film Studio Channel, anigana saaxiibkiin Xasuuyo ahleen. War barnaamijka qiso nin dhalinyaro ah ayaa sidaa ujeedaan marti ku ah. Horta saaxiibkii Cali wuxuu yidhi: "Xasooy miyahee saaxiibow, aniga arrinaan rabaa inaan dadka usoo gudbiyo, sheeka igu dhacdo," yiri. Hayaan ku yiri. Wuxuu yiri: "Niyahow, sheekadan anigii iyo gabaraan isjeclaynana dhex martay, faamilkeeda soo farageliya noloshii, xaalad iska adag adiga." Marka waxaan rabaa bal in Cali aan stuudio kusoo dhaweyno barnaamijka qiso iyo siduu wax u rabana iyo siduu wax u wadan aan uga dhageysano. Cali, soo dhawo.
Waa dhawaa baraadarkii Xasan Sooya. Meeshaan maanta waxaa rabay inaan ka sheego hadda ka hor gabar jeclaaday. Gabadhiina niyow jeceel oo waxaan u qaaday oo xad dhaaf ah, qof inta la jeclaaday in ka badan aan jeclaaday. Marka niyow waxaa dhacday gabadhii ilaa markiisaan u wada soconay, mar walbo oo dhanka familka oo la iga soo weerara arkay. Marka ani nin oo waxaa iska ahay oo maanta oo shaqo iska haysto, laakiin oo gabadhaas maanta say iyada familkeed u rabto aan u qanci karin. Maanta aniga waxaa awoodaa gabadhaas inaad doonto oo si sharaf leh u doonto waa awoodaa, laakiin waxyaaba oo familkeeda ay ku qancaan ma awoodi ani.
Okay, gabadha adi hadalka saa u fahma kuu sheegaa. Gabadha aad is jecleedeen, yacni iyada ma ku jecleed?
Iyada wallaahi jaceylka ani ahaayo inuu hayo ma umaleynayo.
Sidee u dhacday?
Sababtoo ah ani xaaladeeda waa arkay, laakiin iyada xaalka ani aa ku jiro, xaalka ani aa ku jiro xaalkaas oo kale ma ku jirto iyada.
Okay, familigeeda wax ereyga hadalkaaga waxaan ka fahmay familigeeda in iyada ay rabto like in dhaqaale iyo dhinacaas waxaas laga dhiso, adiguna aadan awoodin miya sheekada?
Ah.
Miya yani ma awoodid inaad lacagtaa bixiso, yani sida iyada wax u rabto iyo familkeeda u rabaan?
Ah, say iyada Ah, say iyada rabto in familigeeda loo qanciyo, ana uma qanci karo.
Adigu awooddaada ma dhamo. Gabadha may joogtaa hadda?
Gabadha way joogtaa, haa.
Wayna daawanay?
Wayna daawanaysaa halkaan way fiirsanaysaa.
Okay. Gabadhan waa ka sheekee doonto noloshiina, yacni xiriirkiina ilaa intuu jira?
Xiriirkeena wallahi waxaa bartay 15-ka bisha shanaad 2003 ilaa iyo hadda oo Ah.
Maalintaa barato waa kasi? 15-kii?
15-ka bisha shanaad 2003.
Haye.
Aan bartay ilaa hadda oo la joogo 29-ka bisha afraad 2006.
Intaasoo xiriirkaa jiray?
Intaasoo xiriirkayga jiray.
Hadda intay ilaa intay kala go-antihiin?
Wallahi niyow 28-ka bisha afraad 2006 ee iyada.
Adi wixii dhan taariikha iga dhigtay, jinni abuurin saxaawano.
Ma wallahi saaxiibkii wax
Yacni beeqa bil bisha afraad buu dhahay, hadda bishaan ku jirna shanaad.
bisha Afraad waaye, just bisha afraad waaye.
Isla afraadan dhexda ma kala harteen?
Isla Afraadan dhexe shalay ma dheerabo.
Dacwaana tahay?
Dacwaan.
Waa jeceelowgii ugu dhib badnaaba guyskan. Haye fiiri aw Cali oo soo dhawoorta. Wallahi saaxiibkii funny tahay. Okay, isla bishana gabadhi kala harteen, isla bishana dacwaa tahay?
Isla bishana dacwo ah saaxiibkii, waayo hadallada aniga qalbigay ka dhex guuxay ah hayse waaye. Waxaan ba ogaaday macnaha hadallada ani maanta oo dareenkeyga ku jiro inaan heesi karin oo.
Okay, gabadhan maadaama is jecleedeen, arrin dhaqaalaha meesha taagan soo ma isfaham dhaqaalaha taagan oo waxaa lagu yiri reerkeyga waa inaa intaas intaas siisaa lacag ah miya?
Ah.
Wax sacmal lacag miya?
Ah, lacag leeba sideedaba familiyada sanadkan jiro waxaa waaye lacag ay fiiriyaan labada qof oo dhalinyarada maanta oo
Marka gabadha maa la jeclaanayso mise familkaa raba lacagta?
Wallaahi gabadha waa of course ana waxaan dhihi karaa familkaa raba lacagta.
Okay, Gabadhan iyo adiga muddo yar kala, maalmo yar kala horaa kala tagteen, yani ma quusi miya arrin quus may kugula hadashay?
Wallahi saaxiibo, horta arrimahay igula hadashay waxaa waa aad ii saameeyeen.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, niyow, inaa aniga u dan sheegtay oo meesha iga dambeysay aan kala hadlay oo iyadan igu jawaabto hadal aan filaynin. Soomaalida hore waxay dhahday, "Nabar aadan filayn naxdin waaye." Marka
Nabarkay filinaysa marka inay maalin ku dhihin doonto hadalkaana.
Haa, wallahi waa filayay inay saa indheheyso. Waxaa dhahay marka ani arrinteeda markaa u dhameeyey, iyada waxay dhahday, "Niyow, aniga hal mid oo kuu sameyn karaa," ay dhahday. "Waxaan rabaa inaan saan u wada socono oo isla hadalno diyaara oo ay dhahday. Waxaan dhahay, hadal intaan soo hadli karno waa soo hadalnay, waqti badan waa naga soo baxay. Marka ani mustaqbalaa diyaar u ahay, adi maxaa kuu qorshaysan, aan dhahay.
Waa su-aal weyn waaye.
Waa su-aal weyn, sax. Iyada marka, niyow, waxay ugu jawaabtay, niyow, aniga waxay dhahay, "Saaxiibow, guur uma soo jeedo," ay dhahday. Waxay dhahday, "Guur uma soo jeedo."
Oo maxaa rabtaa marka?
Oo maxaa rabtaa markaa dhahan, waxay dhahay, "Ani saa inaa ila heshiisaa rabaa," ay dhahday. "Ana saa inaa kula sii hadlo, ani waqti ay igu socdaan," ku dhahay.
Bal u kaadi, gabar dhan oo xiriir leh ee lala tegay in guur yani tusaale ahaan loola tegay, ma ayadaaba dhehaysaba guur ma rabo?
Aa, iyadaa waxay leedahay, haa, guur ma rabo. Anaa waxaan dhahay, familkaaga ku noqo, baasha baraka maleeyahay taagantahay, ma fahanti? Adi familkaaga ku noqaan dhahay. Cidda adaa la hadli karo. Sideeda maaragtay, ninka ragga markay gabadh dhankiisa jirto wuu guuleysan karaa, laakiin gabadhi haddii kaa soo horjeedo wax guul ma imaanin, natiijo meeshaas ma leh.
Oo maxay kaaga soo horjeesanayso tan ayada ku rabtaa?
Oo sababta iga soo horjeesana waxay tahay rabitaanka ani igu jiro iyo rajooyinka ani aan leeyahay iyada ma laha.
Nin qofta adi le maa rabay?
Ani la reebo rabitaanka ani igu badnaay, ani le wax walba ani le sameynay.
Intaan adi le maa iska rabta, iidan ku rabin?
Xiriirka ba anoo igu dhisnaay intaan ma mar walba lagu kala bixi lahaa, dugsiga mar walba la fasixi lahaa.
Dugsiga waa kiina.
Ah.
Okay, no, Cali waa masiibo, marna waa dacwo, marna waa funny. Okay, Cali, gabadhii waxay taagan tahay, niyahow Cali oo reerkeyga waa inaa intaa iyo intaa lacaga siisaa, waa inaa aroos noocaasa ii dhigtaa.
Waa sax.
Dahab ma lagu weydiiyey?
Of course, dahab meesha waa soo gala hadiiba meesha lacag imaada, maaragti. Dahabna waa soo galaa.
Ma ka fogo?
Ma ka fogo wallahi bilaa koley hadiiba oo ciddi inaa qanciso la rabana.
Ha, xaalka ma
gabadhi haa, xaalka ma dhow, gabadhina waxaa waaye waa ku dhiman tahay.
Okay, adi adoo shiidka buur eh, maxaa jecel u geliyay saaxiibkey?
Niyow, anagoo taajir ba horta, anoo markaa iyada barinayo taajir ma ahay, ma fahamte? Shiid le ba ahay. Shiidkoo jecelkii ugu gala, ma fahamte?
Ma u sheegtay marka iyada?
Iyagoo u sheega, haa.
Qof aniga mushaharkeyga kama badnin.
Waa u sheegay, haa. Aniga waxaan u dhahay, walaalay macaani, haad ma hayaan, ma fahamte?
Waalidkeed mastaqaanin?
Waalidkeeda si fiican aan isku naqaanaa, laakiin inta ugu badan aniga hal maamo bis aan arkay oo si weyn ii qadariso.
Hooyadeed miya?
Hooyadeedna maaha, waxaa waaye ayeeyadeed waa, ma fahamte?
Iida ayeedeed?
Mm.
Iyaa dhashay, ma hooyada masaaba?
Hooyada dhashay.
Hooyadii aabeed ma joogaan?
Waa joogaan, laakiin liyo waxaa waaye labadood, maaragtay, isku hadal le waaye.
Hadalkooda hal meel oo ka kacaa.
Hal meeloo ka kaca, hal meeloon ku dhamaana.
Muxuuna ku saabsan lacag?
Ahey, wax kale ma leeb haddii xaalka haddii.
Okay, adi atrishada intaa la fariisatay ma tiray, "War qofkii soo dhawow, aniga shalay marka ay barnaysano ma aanan ahayn nin gaari ku socda caddaan oo taajir ma aanan ahayn, maantuna xaalka sidii shalay loo iga maraya, mushaharkii waa iska yaryahay, oo waxaan rabaa inaa intaa haya lagu qaabilo, nolol qurux badan samaysano, de noloshu way isfuri doontaa, oo intaa hayana ee biilkeena iyo nolosheena way ku filan tahay"? Ma tiri?
Wallaahi fadhi badan waa wada yeelaan. Ereyada ugu midka ereyada ugu inta ugu badan aan dhahayna waxay ahayd, "Walaalay macaaney, wax badan soo wada soconayay, waqtigeena dib u isku guraya, halaan kadib inaan wada socno macquul maaha, ee arrintaa adaa soo afjari kare, naga soo afjar."
Naga soo afjar.
Haa.
Yani guurkaan ogolow.
Haa.
Ayadoo guurka ma ogoleed?
Iyada wallaahi guurka way rabtaa, laakiin gadaalaa culays ka jiraa.
Dhinaca waalidka.
Waa dhinaca waalidka.
So haddii gabadha guurka diyaar u tahay, laakiin culays waalid jiro, ma isku dayda waalid to waalid arrinta in lagu dhameeyo, oo waalid kalaa u dirto ama akhyaar kalaa u dirto? Laga yaaba waalidka in si kale wax loo fahamsiiyo, mugta gabadhaba haddii ku rabto waa arrintu fududahay, Maxamedow ee Caliow.
Warniyow, gabadha rabitaankeeda waxaaba ka daran, mataqaanaa, iyada inay rabto wax weyn ma horta, laakiin Soomaalida waxay dhahday, gabar lama guursada, reerkeeda la guursadaa.
Reerkaanaa fidnaamiya.
Aa, reerka waxaa waaye.
Allah barakeeyo.
Allah barkeey, aaday u fidnaysay.
Okay.
Wallaahi saaxib macaani, atriishada toosa u kala guurin, ma fahanti?
Sideedaba.
Aa.
Ma ayadaa ku tiri, "Niyow, kiiska lowsid arrintaa waa xirantaa," bay ku tiri?
Iyadaa soo xirtay wixii dhan oo intaas soo wada socday, iyadaa soo gabagabaysay. Waxaa la lahay macnaha qofkii wax xumeeyo xumaanta asay ku dambeynaysaa, kan la xumeeyna noloshiisa hore usii wadanaa, ma fahanti? Qofka hadda la xumeeyey ana waaye, qofka nafsiga iyo godobta laga galay ana waaye.
Hadalkii ugu dambeeyay ku tiri muxuu ahaa, sax?
Hadalkii ugu dambeeyay ay tiri waxaa waaye, niyow, waxay dhahday, ani adi walaalnimo ha naga badnaato oo aa kala guurna camal.
Okay, gabadhani ma nolol kale ku jirta ee xiriiro kale, niyahow, mise dana haysato?
Wallaahi niyow, nolol kale inay ku jirto ma umaleynaya, laakiin koos iyada wax un baa ka khaldan dhankeeda, gadal inay wax ka khaldan yihiin, iyada inay wax ka khaldan yihiin, wax un bay meel ka khaldan yihiin adi.
Adiga marka adigoonan research sameynin ama gantaalkan kala dul dhacday gabadhan adoo wax baarin?
Wax waaba baaraya, ma fahamtid? 3 sano ku dhawaad ilaa 4 bilood wax baaraya. Natiijo qurux badan maba arkin ba ani.
Hadda go'aana ku gaartay inaa inta soo fariistid aa dhulka taagtid?
Waayo wallahi saaxib macaana, go'aankii ugu dambeeyey.
Magaceedaa la iyadoo?
Waxaa waaye, magaceeda ma sheega?
Ah, caadi noo sheeg magaceeda. Waa salaami rawaale aan dumaashadey. Magaceeda Allah.
Dumaashada. Dumaashada hore waa dumaashada maaha.
Maxaa hadda still aniga dumaashadeen waay, aniga iyo tiimkeyga waa dumaashadeen.
Oo dumaashada hore waxaa la Ma Anise ma la dhaho.
Anise ma laha?
Anise waxaa waaye igu soo hadal qaaday magacaas oo nacbanaya.
Maxaa? Anisyaal badan ay daawaday ay ugu diraan. Joog Cali, joog ku xista. Anise maxaa kartaa?
Anise waxaan ka rabaa best friend waa horta, best friend ay la tahay gabar dumaashida ah.
Anisada gooni waay.
Aa, gooni waaye.
Idna dumaashadii kale waay.
Dumaashida maaha, dumaashidaada ee best friend la tahay.
Dumaashadii saaxiibteed waa.
Aad iyo aad.
Anisadu waa tiimka wax fidneeya.
Tiimka wax fidneeya lugooyo.
War Anis maxaa ku helay walaal? Ayada fidnee wadaa.
Zaid.
Aniso commentiga nooga wac Aniso, Aniso joog.
Anise nolosheeda.
Aniso etakhlaa aa ku ceshto. Aniso aa ku ceshto. Ninkan saaxiibtiisa dadka fidneeya ku jirta, Ilaahay ka cabso Aniso. Okay, su-aasha ku weydiina waxay tahay, atirshada magaceeda dhacday?
Atriishada waxaa la lahay, saaxiibo, Hibaaq.
Hibaaq.
Aad iyo aad.
Muqdisho joogtaa?
Muqdisho joogtaa weligeed.
Hadda Gabadhaas niyow hadday guur diyaar u tahay oo rabta inaa wax isla xalisiin, niyow noloshaas maa hore u wadid?
Muqdisho. Niyo nolol hore waxaa loo wadi karaa markuu qofka asaga kula wadaayo, laakiin keligaa le haddii halgamaysid, keligaa le aad dadaalaysid, guusho saaid u fogtahay.
Sax.
Wax markii lagula waday qurux badan yihiin, laakiin keligaa markaa dadaal samaysid oo juhdi gashid, qofkiina markaa soo wacdid oo kale oo arrimo inaad rabtid aad ka wareysatid oo kale hadal xun ku dhahayo, waa wax aad iyo aad wax u fool xun.
Soo adigu gabadha waxaa ka dhex aragtay inay total rabto inay ku jirto?
Wallaahi totalba waxaa ka dhex arkay inay jarta, ma fahantay? Heerkay rabtana waa gaartay, maanta waa kaasaa oo saaid ay jartay.
Yo su-aal ma ku weydiiyaa?
Dabcan.
Adi maxaa kugu dhaliyay inaad barnaamijkan soo fariisato?
Niyo wallaahi barnaamijkan waxaa igu dhaliyay, niyow, inaan soo hor fadhiisto meediyaha, misna saaxiibkii Xasan Zooya ah u imaado oo aan la soo xiriiray, qofna oo wakiil iga ahayn oo aniga keligii aan luuq ka soo qabtay, isna si ixtiraam badan, si sharaf leh iisoo dhaweeyey oo si wanaagsan meeshaan igu soo dhiirgeliyay inaan imaado. Marka saaxiibow, waxaa meeshaan u imaaday oo bartaan isoo fadhiisiyey gabdho badan waxaan arkay oo meeshaan soo fadhiisanayo oo inta badan ka hadlayo oo ragga dhaliil badan ka tabanayo. Iyagana ha ogaadaan, waxaan leeyahay dumarka taasoo kale ku jirto.
Abaay abaay, waa fariin toos ah. Bismillaahi raxmaan. Wara Caliyo intaa nooga maqneeda rag soo qorrab. Wallaahi billahi, this guy wallahi musiibo waay. Waraa warkiisa hadda u idhaca ka war. Wuxuu dhahay gabdho badan ee barnaamijkan imaan jiray yaa ragga eedeyn jiray. Waxaan rabaa inaan gabdhaha u sheego, dumarkana gabadha camala idinku jirto. Yacni dadka labada dhinac waa la khaldamaa camal, dadka waa la dulmiga dhinac kaluu ka jiray.
Waa la khaldamaa, haa. Dumarkana waa khaldamaa, raggana waa khaldamaa. An ragga inaan difaacay maaha, laakiin 100% ragga markay wax jeclaadaan dumarkay la khaldamaysa, sababtoo ah ninkan markuu wax jecel yahay, ninka ragga markuu wax jeclaado iyo gabadha markay wax jeclaato isku mid maaha.
Of course.
Okay, gabadhan waxaa laga yaabaa 10% xataa inaysan gaarin laga yaabo jaceylka ay adiga ku jeclaanayso, ma fahmin? Oo ninka raggana waxaa waa 100% kor u dhaafaa.
Sax waa. Hadda ku yiraahdo gabadhii nolosha kula fahmi weysay ee ugu dambeynna si cadow indhaada ku tiri, "Niyahow, nolosha diyaar uma ihi," intaana waqtigaaga aad usoo hortay calaashan dhaqaalo xumo darteed maanta nolosha kaaga tagtay, like haddaan ku yiraahdo wax fariina halkaa uga dir, maxaa dhihi lahayd?
Gabadhii maalmaha adag iga tagto waxaa dhihi lahay, naftii aad cidlaysay ceebaha la doontayna, caashiq way helaysaa iyo qof cidlada ka dhowra.
Wow, naftii aad cidlayso ceebaha aad la doontay, caashaq way heli doontaa.
Caashiq way helaysaa iyo qof cidlada ka dhowra.
qof Ceebaha ka Cidlada ka dhowra.
Qof cidlada ka dhowra.
Wow, amazing, ereyo cajiiba waaye. Waa yo, ninkan gantaa lagu rid, ninkaa ganta war. Cali, aad umahadsan tahay. Dumarka halkan soo fariisanayana, Cali wuxuu yiri, ogaada dumar kalaa jiro, sida raggaa u eedeynaysaan iyagan ragga qalad uga gala. Waayo, aad umahadsantihiin. Programkan wuxuu ahaa barnaamijkii Qiso. Muuqaalku like saara, asxaab fara badan gaarsiiya. Waxaa idin leenahay kani iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.